Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah, uma asalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, wabacd. Walaalayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan casharkeenii nutritionka iyo dietka. Waxaan jeclahay videogan in aan uga faa'iidaysto waxyaalo yar oo aan jeclahay, insha Allahu tacaala, inaan idiin dulmaro. Waxaan muddo kusoo jirnay casharkeena nutritionka iyo dietka ama cuntada iyo nafaqada. Casharo badan ayaan soo sameeyey. Marka waxaa loo baahan yahay qofka in uu mar walba nafsadiisa uu ku sameeyo xisaabin ama self reflection ama evaluation uu ku sameeyo. Marka waxaan jeclahay waxa waaye in aad hal mar mataqaana aad fiirisid casharadii aan soo sheegnay, maxaad ka faa'iiday, in aad isweydiisid, naftaada aad weydiisid, sidee naftaada u bedeli kartaa. Isbeddelku uu adag yahay. Dadka badanaa markaan u sheegaya casharada tan, waxaan idhaahdaa marka ugu horeysa waxaa lagaaga baahan yahay go'aan adag oo casiimo leh, commitment ayaa lagaaga baahan yahay. Sababta waxaa waaye ma sahlana qofka inuu macaankii cuni jiray uu ka tago, ma sahlana qofka inuu cuntadii hore uu cuni jiray ee aadka u macaanaa inuu ka tago ama cuntada ula soo qabsado weligiis inuu ka tago, aad ayay u adag tahay. Marka waxaa loo baahan yahay qofka inuu mataqaanaa casiimo adag uu yeesho. Haddii aad casiimo adag la timaadid oo casiimadaas oo wax wanaagsanna ay tahay, naftaadana aad ku badbaadinaysid, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu kuu badbaadinayaa. Marka ugu horeyso taas baa loo baahan yahay. Marka xigta waxaa waaye qofka inuu la yimaado, waxa waaye uu la yimaado qorshihii la siiyey, in uu raaco oo uu follow gareeyo oo uusan ka leexan. Taasna way adag tahay. Sababta waxaa waaye qofka waa in uu joogteeyo casharadii la siinayay. Marka dad badan oo ku faa'iiday casharadii aan sheegay ayaa jira. Ayaan dhoweyd waxay soo wacday gabar, waxay igu tiraahday 3 week oo casharkii ay ka faa'iidaysanaysay oo ay dhegaysanaysay cajaladaha, sidoo kalena waxaa waaye meal planki ay qaadanaysay, in ay ku lose garaysay 15 pound, nolosheediina wax weyn iska aragtay. Marka wiil kale ayaan dhaweyd ila soo hadlay, isagana wuxuu yidhi 3 bilood ayuu programkooday. Waxa uu ii sheegay yarkaas waxaa lagu sheegay weli macaanka mataqaanaa type 2 diabetes ayaa lagu sheegay. Maanta wuxuu yidhi nolosheeda waxaad mataqaanaa ka bedeshay, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa dadka bedelee, wax weyn. Yar kaloo waxaa jira isna aan caawinayay. Yarkaas waxaa weeye xanuuno badan oo ay ka mid yihiin waxa waaye calooshii aysan soconaynin, in ma garanaysaa uu u baahan yahay mataqaanaa musqushii uusan isticmaalayn ayay ka mid ahayd. Marka waxyaalahaas oo dhan, biidni Illaahi tacaala, qofkii markuu qaatay meal plankii, markuu uu qaatay videodii, markuu daawaday, Ilaahay subxaana wa tacaala waa u fududay. Tusaalooyinku way fara badan yihiin. Marka walaalayaal, mar walba waxaa loo baahan yahay qofka inuu dib uu baxo oo yidhaahdo: casharkan maxaan ka faa'iiday? Maxaa loo baahan yahay? Waxaan ka soo sheegnay dhibaatooyinka ay leedahay sonkorta, waxaan ka soo sheekeynay dhibaatooyinka ay leedahay burka cad, dhibaatooyinka uu leeyahay, waxaan ka soo sheegnay carbohydrate-ka inta qeyba oo kala baxdo, waxaan ka soo sheegnay mataqaanaa biyaha qasan ee macaanka leh dhibaatooyinka ay leeyihiin, waxaan ka soo sheekeynay unhealthy eating habitska, waxyaalaha la yidhaahdo mataqaanaa siyaabaha xunxun ee qofka uu cuntadiisa u cuni karo ayaan ka soo sheekeynay, iyo dhibaatooyinka qofka ay ku keeni karto caafimaadkiisa, iyo weli waxaan soo sheegnay qaababka wanaagsan oo qofka uu u cuni karo cuntooyinkiisa. Marka insha Allahu tacaala cajalada tan waa cajalad aan ugu talagalay inuu qofka self reflection isku sameeyo, uu yidhaahdo: maxaa faa'iiday, maxaadan faa'iidin, sidee horumar ugu samayn kartaa, maxaa casharadii horay mataqaana aad soo dhaaftay aad sixi kartaa oo qaladaad aa gashay. Marka insha Allahu tacaala videogan la wadaaga dadka kale. Waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.